Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku taxan page-ka Suleeqa Cabdulaahi iyo weliba Gobsooraad baan idin salaamaya. Marka koowaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, caawa waxaan doonayaa in idinla wadaago laba qodob oo ku kala saabsan. Raallihaada, laga yaabo ina qaarkiin maalin ku jirtaan. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ku saabsan yahay xarigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qodobka labaadna Cumar Cabdirashiid. Laakiin intaanan u gudbin labadaas qodob, waxaan rabaa marka koowaad inaan asxaabta ku taxan, khaasatan page-kayga Suleekha Cabdulaahi, waa runtii waan akhriyaa comments-kiina, waan akhriyaa message-yada ad iisoo dirtaan, inta aan ka gaaro waan akhriyaa. Runtii waa dad aad ay ugu dheer tahay wadaniyada, Soomaalinimada, horumarka, dowladnimada. Laakiin mararka qaarkoodba waxaa kusoo dhex dhaca dad jahwareersan oo inta badan aflagaadeeya dadku markay ra'yigooda iyo oraahdooda ama maskaxiyan wixii iyagu ay aaminsan yihiin markay dhiibtaan, dad cay iyo aflagaada lasoo taagan. Dadkaasi cid kale maaha, waa haween magacyeeshood bay wataan, Ubax, Caasho, Canab, waxay doonaanba ha ahaateena gabdhaha magacyadoodii bay wataan. Laakiin afkaarta ay xambaarsan yihiin iyo hadalkooda markaad u fiirsato waa ra'yigii Daahir Calasow. Sida awgeed waxaa marka hore rabaa inaan idinka raaligeliyo wixii aflagaado iyo xumaan ay commentiga idinka soo gaadhsiiyeen dadka samaha jecel ee wanaaga jecel ee asxaabta page-kayga ku xidhana. Marka xigtana waxaan leeyahay, ha u malaynina dad caadiya, waa hal shaqsi oo 90 Facebook oo gabdho magacyahooda intuu soo samaystay, waxaanan gabdhahu ku hadlin ku hadla. Waxaa leeyahay kaasna gabdhaha magacooda u dhaaf, ha ceebaynin. Marka horaad yacni magacii lagugu yaqaanay ku ceebowday, ummadii ku karahday, ku inkaartay, ka carartay, haddana gabdhaha magacyadoodii yaysan yacni ku inkaarine, gabdhaha magacooda u daa marka koowaad. Marka xigtana, hadday cay weel kuu buuxinayso in ku filan dadka waad cayday, waxaad ka faa'iidaysana ma jirto, aqriya adduunba waad ku halaagsamaysaa. Haddii laakiinse ay ku dhiman tahay aad rabto inaad ka dharagto, waxaad rabto qor. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha mudanna waxaan leeyahay, gabdho magacya wato, yacni qof magac gabdheed wato oo caytamaya haddaad aragto, waa Daahir Calasow. Gabdhaha sharaftoodii qiimahoodu ma aha waxyaabaha qaar inay qoraan. Waan idinka raaligelinaya. Intaa markan ka imaado, waxaan rabaa laba kelmadood inaan ka idhahdo xadhigga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labada kelmadood aan ka leeyahay waxay tahay, maanta waxaan soo geliyay qoraal ku saabsan qaabkii loo soo daayay. Marka dad baa waxay isweydiinayaan maxaa dowladdu markii hore waa dadkii ku taageersanaa dowladdu inay xidho. Anigu kooban ka ahay in la xidho, waan ku taageersanaa, waan ku saxsanay. Dowladdu tallaabo fiican ay qaaday bayna ahayd. Sidaa awgeed dadkii noocaas ahaa waxay isweydiinayaan maxaa loo soo daayay. Anigu isma weydiinayo. Sababtan waxay tahay, qofku markuu dembi galo, dembiga uu galayaa intuu doono ha la ekaado, ha yaraado, ha weynaado, haddii aan xukun maxkamadeed ku dhicin oo xukunkiisu maxkamaddu aysan goyn, wuu u leeyahay xaq in damaanad lagu sii daayo, lagu ilaaliyo magaalada dhexdeeda. Damaanadda lagu soo daaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta waa midaas. Ko maxkamaddii wuu socotaa, baaritaankii wuu ku socdaa, wuxuu isku difaaci lahaana wuu socotaa. Wixii ka soo baxa sharcigaas iyo maxkamadaas ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci doontaa. Intaa ka sokow, qaabka loo xidhay dadka qaar baa si guracan uga hadlay. Adigu saa doonta u qaado, haddaad qabyaaladu hadlayso waa meesheeda, laakiin fikir saliima markaad ku hadlayso, dowlad iyo sharci iyo kala dambeyn haddaad doonayso, qaab sharciyeysan baa lagu soo qabta, dembi baa lagu soo eedeeyey, dembiga maxkamadda ayaa caddayn doonta. Eedaysane iyo dembiile waa kala labo. Soomaalidu 27 sana jahwareer ku jirtay, ma oga qofka dembiilaha ah iyo qofka eedaysanaha ah farqiga u dhexeeya.
Maanta markaad dembi gasho, waxaa tahay eedaysane ilaa inta maxkamaddu go-aanay ka gaadhayso. Xataa haddii markhaatiyo cad ay joogaan, eedaysanahaas ahaanaysa. Maalinta maxkamadda go-aan kugu riddo iyo xukun ayaa la kala baxayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa eedaysane, xataa haddaan ognahay oo qirsanahay inuu dembiilayahay, waa eedaysane. Iminka waa lasoo eedeeyey, waa lasoo qabtay, waa lasoo xidhay, dembigiisana maxkamadda ayaa goyn doonta. Intaa marka laga yimaado qaabka loo soo qabtay, dadka nooca u fakaraya ee aaminsan yacni maanta in la fasaxay oo lasii daayay, waxaan idiin sheegayaa qaabka loo soo qabtay dowladdu way ku qaldantayoo way iska sii daysay. Qaar ba iska dhaadhiciyey, dad inaga mida iska dhaadhiciyey. Dowladdu qaabka usoo qabatay way ku saxsanayd, waayo marka aniga layga shakiyo oo aan dambiile ahay laakiin aan laygu caddayn waxba weli, hase ahaatee dembi la iiga shakiyay, sidaa awgeed booliisku gurigayga yimaado, waa inaan isdhiibo, waa in la kaxeeyo, waa inaan sharciga u hoggaansamo. Laakiin ka waran haddaan hub soo qaato? Dowladdu waxay xaqu leedahay ama sharcigu adduun weynaha ka jira uu dhigayaa, iska daa eedaysane inaad tahay askari, hadduu ku tuhmo meel taagan oo aad ka cararto ama aad ficil celin samayso, hadduu ku toogto, cid kaa daba hadli kartaa ma jirto. Taas waa sharciga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidankiisu dagaal buu galay, maleeshiyaad camal buu u dagaalamay sida Al-Shabaab oo kale. Dadka la laayay haddaba ee halkaa ku dhintay askartu laysay, dad baa waxay leeyihiin dowladdaa ku khaldan. Kuma khaldana dowladdu. Waxaysan ku khaldanan baan idiin sheegaya. Ciidan inaad ku afcelisaa ayaa khalada, iska day inaad hub u qaadatee. Haddaad hub u qaadato, ciidanku wuxuu ku amran yahay inuu ku toogto. Hadduu ku toogtona, dembiga adiga ayaa iskale. Waa sharciga adduun weynaha ka jira. Jaahilnimo maskaxda hadday fure iyo qafilkaaga go-an yahay iyo qabyaalad iyo qashin, adduunka kama dhacdo in askari haysta ruqsad uu ku galo guri inaad qor u qaadato. Adduunka kama jirto. Haddii lagu laayo dadka halkaasna, cidina kama daba hadli karto. Waad riyoonaysaan intiina xanuunsanaysa ee qabiilku maskaxda iyo uurkii qalbiga uu ka degay. Taas waa mid. Dadka marka halkaa ku dhintay, annagoo ka xun geeridooda, ayaa dembiga dusha waxa saaranaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waayo isagaa qortay wax, dowladdana kama tirsanayn, yacni qof xil haya muusan ahayn, shacab buu ahaa. Hadduu shacab ahaa, hadduu isagu ilaalo samaystay, isagay u gooni yihiin, waa maleeshiyaadkiisa. Hadduu isagu dagaal geliyeyna, halkaa wixii ku dhintay isaga ayaa mas-uulka ah. Horta intaa hala fahmo. Dadkiinan muqfuradda ka qafilane xanuunsanaya, intaa fahma. Taas waa qodob. Dadka halkaa ku geeriyooday Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa mas-uuliyaddeeda qoorta suranaya. Aakhiriya adduunba isagaa loo haystaa. Haddaad kala xisaabtami lahaydeen iyo haddii kaleba idinka idin taallaa. Waxaan kaloo idiin sheegaya haddaba hal ereyban waxaan ka leeyahay dad xilal haya oo hanjabaado kasoo gudbinaya social mediaha. 1991 baa lagu noqonayaa, waa la kala baxayaa, waa la dagaalamayaa, oo uu Fiqi kow ka yahay, oo uu Odawaag laba ka yahay, oo group noocaasa oo ay wataan. Waxaan idin leeyahay, no more mooryaan mare qabiil xidhan. Mooryaan mare qabiil sidata weeyaan oo dowladdana ku jira. Xaqiiqada markaan idin sheego, magac qabiil bay huwan yihiin, laakiinse waxaan u sheegayaa, qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran iskama difaaci karo. Lama arag adduunyada hal faamili oo wada mucaarada, adduunka kama jirto. Yacni haddaad soo istaagto oo tiraad mucaarad baan ahay, mid labaad waa mucaarad, mid saddexaad waa mucaarad, mid afraad waa mucaarad, waa hal jifi. Adduunyada kamaysan dhicin. Dadku inay isku xishoodaan oo wax isu sheegaan, xitaa hadday wax isdheer yihiin inay wax isu sheegaan baa fiican. Qofkaaga walaalkaa waad u hiilin kartaa adigoo runta u sheegaya. Marka mooryaan mare qabiil huwan Waa afar nin oo mooryaana oo mare qabiil huwan, qabiilkoodii sharaftiisiibay dhul ka dhigeen. Ayaga ayaa sharaftoodii mar hore baastooladeeyey. Haddaad ahaan lahayd Fiqi, haddaad ahaan lahayd Odowaa, haddaad ahaan lahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddaad ahaan lahayd, waa one family weeyaan. Markaasaa lagu leeyahay waa mucaarad. Adduunyada kama dhacdo. Dadka maskaxda miyaa laga waalaya horta? Seexid ka yihiin idinka miyaydan isma qabato? Adduunka kama dhacdo dad aan isqabanaynin, sharaftoodii iyo karaamadoodii dhulka ku jiiday, oo afar nin magacoodii ay silcinayaan oo dhulka iyo maxaan ku radaayay saas ay u marsiinayaan, laamiyada u jiidayaan. Aad daawanaysaan haddana saad ku taageersantahay, sacab ugu tumaysaan. Sharaf iyo karaama haddaad doonaysaan, iska qabta dadka noocaas. Waxaan usoo noqonayaa Cumar Cabdirashiid. Dadkan aan ka sheekeynaya oo dhan maskaxda ka waalay, calooshu intaa ay leekaatay, xaqdarradii uu ka galay ummadda Soomaaliyeed ee calooshu ku fuurtay. Dadbaa waxay lahayn Puntland buu joogaa, Puntland baa qarinaysa, Puntland baa qabsan. Waxaan idiin sheegayaa, dowladdu waxay ku howlan tahay sidii Muqdisho Aadan Cadde airport looga soo dejin lahaa. Teeda kale, ma joogo uu Boosaasona, ma joogo Garowana, ma joogo Puntlandna, ma imaan karo. Ciidama NISA ka tirsan oo dharcada ayaa ugu diyaarsan, kamana soo degi karo. Waxaana laga dalbanaya Imaaraadku inuu kasoo dego Aadan Cadde International Airport. Adduunka kama shaqayn doono qabiil 27 sanona soo riday ayaa maanta mooryaan lagu difaacayaa, ma shaqaynayso. Marka dadka qabiilka maskaxda uu ka digay, calooshana uu buuxiyey, caafimaad kale heli maysaan haddii maanta qabiil ku hayo. Suuqa tag, soo iibso sakiin, shiido sida sharaabka u cab, waad shumaysaa, qabiilkana wuu kaa dhaqmayaa. Runta ayaa fiican in la idiin sheego. Soomaaliya kuma noqonayso dowlad inuu qabiil iyo dowlad iska hor yimaadaan. Adduunka kama dhacdo. Waxaad doonaan samaynayaa haddii layla hadlana qabiil baa dowlad ku duushay wax la yidhahdaa ma soconayaan. Sheekadaasaad wadaan, waxaan doonaan samaynayaa, kabacdina qabiil baa dowlad ku duulay. Waxaan idiin sheegaya, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ha u malaynina kii ka amar qaadanaya shisheeyaha. Maraykan wuu joojiyey. Sababta u joojiyey maad garanaysaan? Sababta looga joojiyey biilka uu Maraykanku siin jiray ciidanka Soomaaliya? Gacanta dowladda Soomaaliya ayay si toosa ugu jiraan, waana ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo saxa. Ma aha maleeshiya beelaad, maleeshiya beeleed ma aha. Waana midda uu doonayo inuu ka dhigo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dambiyadiisa ka mid ah, inuu ciidanka qaranka Soomaaliyeed uu adeegsado maleeshiya beelaad ahaan, laakiin socon mayso. Ciidan qaran Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ay lacagta siiso ayaa jira.